Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse.
Xamdi Siciideeda caashaqa waa ku salaama.
Kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga mayna qoom sacday iyo qaar kaloo kaliito ku qaaraabanaya. Soomaalidu qab iyo
Waryaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fariintan waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu gudbiyo oo intaasoo kaleeto uu ka dhaho Facebooka, internetka, maxaan ku dhaha, idaacadaha. Ilaahay kuma darnaade ee qofkii telefoon diri kara uu diro. Faatimo Cabdi, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Qofkii la hadli kara wasiirada, wasiirka, maxaan ku dhahaa, arrimaha gudaha waa shaqadiisii. Kulbiyow waxa ka socda waa shaqadiisa. Afmadow, dhammaan gobolada waa shaqadiisa. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Qarafaan, werario kuma aragno. Ninkaa la yiraahdo wasiir Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga, waa shaqadiisii. Kulbiyow, maxaan ku dhahaa, baaqa iyo, maxaan ku dhahaa, cabashada kasoo yeertay. Wasiirka, wasiir Odawaa, ciidamada xoogga dalka ninka ugu sarreeya, wasiir Odawaa, waa shaqadiisii. Marka waxaan leeyahay qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah waa inuu baaq diraa, baaqaasoo si wadajir aan u dirayno, sidaan isku xoojino, baaq ayagu u xoogaanaado serious ah. Waxaan leenahay Kulbiyo waa in loo gurmado. Waad arkayseen ciidamadii xoogga dalka amase, maxaan ku dhahaa, eeta Soomaaliya ee Kulbiyow joogay gobolka Jubbada Hoose, Joore ee Kismaayo u jidha 200 oo kilomitr dhanka, waxaan u malaynayaa Gada inay soo jirto, saasaan u malaynayaa Jubbada Dhexe inay tahaan jeclahay. Ay dhulkaas anigu si fiican uma kala aqan, laakiin endo muhiimaddu waxay tahay, walaalayaalow, share gareeya fideogan, ku share gareeya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka, maxaan ku dhahay, gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, Generaal Odawaa, intaasba ku share gareeya, iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Laakiin waxay gaar u qusaysaa, maxaan ku dhaha, hogaanka ciidanka qalabka sida bay aada u qusaysaa. Waxay kaloo qusaysaa fariintaani wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Qarafaan. Waxaan leeyahay dhammaantood waa inay Kulbiyow tagaan. Ciidanku, maxaan ku dhaha, waa inuu u diraa Generaal Odawaa, waa inuu ciidanka u diraa Kulbiyow. Ninkaa la yiraahdo magaciisa wasiir Amar Dambe waa inuu ciidankiisa u diraa si deg dega. Waxaan jeclaan lahaa welibana oo muhiim ah inay leedahay aeroboor ee ay ka degaan ciidamadu, si ay ciidamadu ay u xoojiyaan ciidankaas baaqa soo dirsaday. Wixii rafaad ka muuqday waa arkaysa, iyo gaajo iyo hoog iyo boor iyo rafaad ka muuqday ciidanka. Marka dowladda Soomaaliya si kastay u tabar yar tahay, ayadaa waddankaa dowlad u ah. Mideeda kale, annagu wiilashaas waa u baahannahay. Annagu nin kasta oo qori sita oo maantayto, maxaan ku dhahayto, ciidamada qalabka sida ka mid ah, ama maamul goboleed ha joogo ama dowladda dhexe ha joogo, waa u baahana, dalka u baahan. Marka in la dayaca ma aha wiilashaas. Waa iyo guddoomiyihii magaalada la dhaho Kulbiyow iyo, maxaan ku dhahay, to Badhaadhe, saas inuu yahaan u malaynayaa, iyo taliyaha ciidanka xoogga, maxaan ku dhaha, Kulbiyow, baaq bay soo dirsadeen, qayladhaan bay soo dirsadeen, video bay iska soo duubeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gaarsiiyaan dadka ku shaqa leh. Annagu ilaa Facebook baan joognaa. Gaarsiiya nimankaas. Kulbiyow waa Jubbada Hoose, waxay hoos tagtaa Badhaadhe exactly. Waxaa hadlayay guddoomiyihii Badhaadhe iyo taliyihii ciidanka Badhaadhe iyo Kulbiyow. Ma fahmaysaa? Marka wixii rafaad ka muuqdayna dee waan arkayna. Liibaan Cabdicasiisow, muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Dadka ay qusayso in la gaarsiiyo fariintaas si deg deg ah. Haddii ay wiilasha dadkaasi ay wax gaaraan amase ay baaqay soo dirsadaan laga jawaabi waaye, si deg dega looga jawaabi waaye, waxaa koolbada tuug ka ah Jenaraal Odowaa, wasiirka gaashaandhigga Master Amar Dambe, wasiirka arrimaha gudaha Master, maxaan ku dhahaye, Qarafaan. Ayagaa koolbada tuugka ah. Si dhaqso ah waa in loo gaarsiiyaa dadka. Waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed oo wadaniyiinta, qof walboo Soomaaliyahow, haddii aad wasiiradaas ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka maaliyadda ama wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha baan iloobay, waxaan iloobay wasiirka arrimaha amniga gudaha, amnigaan iloobay, wasiir magaciisi muxuu ahaa? Wasiirka amniga arrimaha gudaha magaciisi waa iloobay, muxuu ahaa magaciisi? War magaciisi waa ilooba. Sabriya waa arrimaha gudaha, laakiin amniga gudaha wasiir kala ah. Dhammaantood waa inaad ku share garaysaan. Mideeda kale, adinku qoraal qora. Qofkii haysta Facebookooda qoraal u qora, qofkii WhatsAppkooda haysta qoraal u qora, fideowga u dira. Waa inaan annaga waa nala dhegaystaa. Saxaafadda waxaan la yidhahdaa ama social media ama TV-yada dhammaantood isku soo wada duub, waa aalad xoog leh. Marka gaarsiiya fariinta Kulbiyow ka soo yeertay ciidanka, waa in la gaarsiiyaa, waa inaad gaarsiisaan. Taasaan idinka baryayaa, qof walbow gaarsii, intaana iga gaarsiiya. Qof walbow intaas gaarsii. Dhiilaa ka soo yeertay Islow, haa, wasiir Islow Ducaale. Wasiir Islow Ducaale waa wasiirka arrimaha gudaha. Xamdi Siciide, yes, exactly. Waxaad gaarsiisaan dadka ay qusayso fariintii Kulbiyow ka soo yeertay. Please gaarsiiya wasiir Islow Ducaale, wasiirka arrimaha, maxaan ku dhahay, gudaha, amniga gudaha, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ninka la yidhaahdo Sabriye, wasiirka, maxaan ku dhahay, gaashaandhigga Master, maxaan ku dhahay, Amar Dambe, wasiir, maxaan ku dhahay, Generaal Odowaa, wasiirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saddexdaasba waa in la gaarsiiyaa. Please, qof walba fiidyow yar soo duub. Maanta ilaa beri waa inuu wada fiidyow noqdaa, maxaan ku dhahay, Facebook. Dhammaantiin soo duuba. Daahir Calasow waayey, muxuu yidhi? Wuxuu Kulbiyow iyo Badhaadhe ma aqaan inay airport leeyihiin, laakiin waxaa looga gurman karaa dhinaca badda. Bad miyay leeyihiinna Kulbiyow? Kulbiyow ma bad buu leeyahay? Iyo Badhaadhe ma bad bay leeyihiin? Aad iyo aad baa kuu salaamayaa, Jawharada nuurtayda caashaqa, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Ma bad bay leeyihiin? Maxamed Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha, asagay qusaysaa. Wixii gudaha ah oo amni ku saabsan wasiirka amniga gudahay qusaysaa. Waa inaad u share garaysaan oo gurigiisa ugu geysaan. Wasiirka, maxaan ku dhaha, gaashaandhigay qusaysaa, waa inaad gurigiisa ugu geysaan. Wasiirka, maxaan ku dhahaa, Jenaraal Odawaabay qusaysaa, gurigiisa ugu gey. Qof walba clip yar soo duub, please. Waxaa idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, clip yar soo duub, qof walba Facebooka geli. Qofkii TV ka hadli karana ha ka hadlo. Dowladda Soomaaliya qofkii xiriir la leh, wasiirka, wasiirada noocuu raba aado, wasiirka amniga aado, wasiirka maaliyadda aado, sababtoo ah maaliyadda xataa way qusaysaa. Raggii waxay u baahan yihiin dhaqaalay u baahan yihiin. Way arkayseen say u rafaadsanaayeen. War waxaad moodaysay dadkii qaxootiyaasha 91-dii baad moodaysay nimankii Kulbiyow kasoo hadlaayay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War Soomaaliya waa lagu baaba'ay. War Soomaaliya nimankaanaa baabi'iyey, waa baaba'da Soomaaliya. Soomaaliya way baaba'day, dad iyo duunyaba way baabi'iyeen. Iimaanka Alle idinka qaad, Ilaahay baan idiin baryay. War waxaan maxay yihiin horarka ah? Waa horar. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War Kulbiyow fiidyowgii laga soo duubay oon meeshayda soo dhigay, please daawada nimanka hadlaya, daawada rafaadka ka muuqda. Xamdi Xaaji Siciid Saleemaan Imirne, haa, Xamdi Xaaji Siciid, aad iyo aad. Qof walba Xamdiyey, qofkan xataa wejigiisa soo dhigi kara sidaydaanoo kale ha u duuba clip yar, ha geliya Facebook. Nimankaas in loo gurmado ka shaqeeya, ha loo gurmado.
Meeshaan le Ceel Waaq horta horeta ciidanku ma gaaray, Ceel Waaq ciidanku ma gaaray, ayagoo oo la dhisayaan ogaa aeroboor la xaaqxaaqayo ay ciidanku ka degi karaan. Ma gaareen ciidankii Ceel Waaq. Way dhowdahay badda, waxba uma jirto, waa ilaa 10 mitir kilomitir bay badda u jirtaa. Okay, Kulbiyow 10 kilomitir bay u jirtaa badda. Okay, baddu maxaan ku dhaha, laakiin aeroboor ma leedahay aeroboor? Sababtoo ah ciidanka ugu dhow Kulbiyow waxay joogaan baan u malaynayaa Baar Dheere, soo maaha? Ciidanka Kulbiyow ugu dhow Baar Dheeray joogaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Nasiib, Nasiib Kiin, qaaliyadayda caashaqa. Intaa yartaa baan raba inaan idin dhaho, mana raba inaan sii badiyo sidee warku nuxurkiisa uu, maxaan ku dhahaayeto, u gaaro dadka aan ugu talagalay. Qof kasta waxaan ka codsanayaa clip yar inuu soo duubo. Qofkii aan clip soo duubi karin, qoraal ha dhigo. Kulbiyow ha loo gurmado, ma fahmaysaa? Kulbiyow ha loo gurmado. Xataa Twitterka giddi ku soo qora. Dowladda waa in cadaadis la saaraa. Sawtii lahlahaa maxaa isbedelay? Fideow looga baahan yahay. Maxamed Maxamuud Dhigane, nabad iyo nolol, sawtii nabad iyo nolosha dadka in la gaarsiiyo. Dadka qaar baa nabad iyo noloshu gaarin. Marka nabad iyo nolosha in la gaarsiiyo dadka xaqa u leh ee Soomaaliga ah, dadkii Kulbiyow ka soo hadlaya oo rafaadsanaa oo gaajada iyo dhibtu ka muuqatay baanu u baahannahay, ma fahmaysaa? Dadkeenna, maxaan ku dhahayeto, Soomaaliyeed dhammaantiin, war afka ka gurmada oo gacanta ka gurmada oo isha ka gurmada oo foojignaada. Waa in dadkii Kulbiyow ka soo cabaadayay oo ciidanka ahaa, ciidanka Kulbiyow waxay codsadeen Ibraahim Deeq, magaalada Kulbiyow ee, maxaan ku dhahay, ku taala Jubbada Hoose, ee ciidankii Axmed Madoobe waxay dhaheen iyo guddoomiyihii Kulbiyow, Jubbada Hoose ha nalaga soo gaaro, way rafaadsan yihiin, way silicsan yihiin. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxay u dirsadeen qayladhaan. Qayladhaanta annagaa la rabaa dowladda inaan xoojinno oo dowladda gaarsiino oo, maxaan ku dhaha, wasiirka arrimaha guda, amniga gudaha gaarsiino, Islow Ducaale, oon gaarsiino wasiirka gaashaandhigga ninka la yidhaahdo wasiir Amar Dambe, oona gaarsiino Jenaraal Odowaa, oon gaarsiino wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka. War nimankaas xataa bal inay ciidan noqdaan iska daaya, caafimaad bayba u baahan yihiin, isbitaallaa la dhigayaa. Wallaahi nimankaa rafaadkii ka muuqday oo silicii ka muuqday, weligay 91-dii maahane inaan arkin, maxaan ku dhaha, waqti uu silicaasoo kale ka muuqdo ummadda Soomaaliyeed. War ha loo gurmada dadkan, dadka Al-Shabaab asagaa ka daran Axmed Madoobe. War dadka si u silciya waa maxay? Dadku waa maxay boorka iyo rafaadka iyo silca iyo daamanka wada dheer dheer oo nafaqa darradu ka muuqato? War dadka muusan waxaana dadka wax ma siiya miyaa? Waa maxay dadku say u eg yihiin? Naftaaba ka dhici, naftuba naftaa ka dhicila dadka rafaad daraaddiis. Ciidankii hadday saan u rafaadsan yihiin, dadkii caadigaa shacabka ahaa maxaa moodaa? Ciidankii hubka sitay oo hadday rabaan hubkooda wax ku dhici karay oo aad mushaar ma qaataan miyaa? Waa maxay ciidanka saan u rafaadsan? Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay 128-diina meesha ku jirta waxaan idinka codsanayaa geedanaar, maxaan ku dhahaa, balaayo Allaha u keeno geedanaar dhuxulaysta Master Uhuru, balaayo Allaha u keeno. Ilaahay dadka ha ka kor qaado, wajaaf Allaha ku dhufto, masiibe Allaha ku rido. Waxaan idiin sheegayaa dadka ay qusayso ee Soomaaliyeed, fiidiyowgan gaarsiiya qof kasta oo, maxaan ku dhahaa, Islow Ducaalahaya WhatsAppkiisa. Anigu ma hayo wasiirka arrimaha gudaha amniga. Qof kastoo haaya Jenaraal Odowaa WhatsAppkiisa waa inaad wacdaa haddaad toos u wici kartid. Abaay muxuu haystaa oo siiyaa Axmed Madoobe? Abshir Cali Jaamac. Okay, hadduusan waxba haysan, maxaa dul dhigay dadka walaalkay? Bishaar Caali mushaar yaa siinaya? Dee waayahe, waryaa isla waxaan Xamdi Xaajiyey wasiirada dadka walaalaa la yahay, saaxiibbaa la yahay, saaxiibbaa la yahay, taleefanada la kala haysta. Qofkii taleefonkooda haya wasiiradaas ama WhatsApp aabkooda haya, waa idin baryayaaye, Ha la xiriireen, si deg dega ha loo gaaro ciidankaas iyo guddoomiyihii Kulbiyow. Cabashay soo dirteen in laga soo gaaro, dowladda Soomaaliya ka soo gaarto bay usoo cabasheen. Abshir Cali Jaamac lama habaaraa. Maxaan dhahnaa waaye? Ilaahay ha naga wajaafo ma dhahnaa waaye? Haddaad u naxaysid ma adeerkaaba Abshir Cali Jaamacow, Ilaahay ha naga wajaafo, meel kale Allaha naga geeyo. Axmed Madoobe, haddaad habaar aad la diidaysid, meel kale Allaha naga geeyo. Ummadda Allaha ka dulqaado. Ummaddii waa dhibaya, ummadda Allaha ka dulqaado dhibkiisa. Ilaahay meel kale ha u wajaafaan leenahay. Acuudu bilaahi. War wuxuu dhib badanaa waa maxay? Dadka si u rafaadiyey waa maxay? Dadkaa nafaqa darradu hayso oo silcay oo saxariiray. War wuxuu muxuu yahay? Naxariis daranaa, wuxuu naxariis daranaa, wuxuu naxariis daranaa. Dhuxushuu iibsanaya, dhuxushu muu dadka wax ka siiyo oo ciidamada saan u rafaadsan mushaar ku siiyo? Maxay tahay ciidamada dhafooradu dheerdheeraadeen oo silceen oo saxariiraan moodid dadkii 91-dii joogi jiray ee silcay? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Madooba geedanaar Ilaahay ha soo qabto. Anigu saasaaban iriba aaminoy, laakiin mid baaba idhahaya ha habaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dulqaado. Ilaahay ou naga dulqaadkaas oo dadkaas masaakiinta ka dulqaad. Ilaahay ha ka dulqaado. Fiidiyowgaas waa soo gaabinaya, walaalayaalo, qaaliyaalo, waa idin baryayaa. Fiidiyowgaas ha loo gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo Wasiir Islow Ducaale, ha la gaarsiiyo. Waa wasiirka amniga gudaha, asagaa ku shuqulle wax allaale iyo 18-ka gobol amnigooda. Ciidankaas waa inuu u gudbiyaa. So waxa fahantay ma aha, ma ahan, laakiin diinta ma ogola abaarka. Walaalow macaanow, diin maxaan ku dhahayeto, diintu ma ogola habaarka, laakiin wixii ku dhibo waa la habaaraa, waana dhibeena. Ilaahay ha naga dulqaado, asagaa weyna waaxide. Ilaahay meel kale ha u wajaafo. Yaa Allow meel kale gee, Rabbiyow, meel kaloo Soomaaliya ka dheer Allow gee. Shartiisa Allow naga dulqaad, Rabbiyow. Marka waxaa idin leeyahay waa jabhada Madoobe, walaalo, waa jabhadda Madoobe. Haa, wiilashaas iyo odaygaas waxay ahaan jireen nimankii u shaqayn jiray Axmed Madoobe, Master Uhuru. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay Kulbiyow ha loo gurmado, Kulbiyow ha loo gurmado. Maxaan ku dhahaa, waa inaad xataa slash ka dhigataan oo aad kusoo qortaan meesha la yiraahdo Twitterka. Qofkii Twitter leh waa inaad kusoo qortaan slash. Maxaan ku dhaha, gurmad bay u baahan tahay Kulbiyow. Ciidanka Kulbiyow jooga ha loo gurmado. Ninkaa la yiraahdo wasiirka waa wareey Maryan Siciidayda caashaqa master, maxaan ku dhahaa, walaashay qaali, dhakhtaradayda, waa ku salaama. Dabadhilifka Kenya Ilaahay ha wajaafo, meel daran Allah ha u wajaafo. Ciidanka waa ha loo gurmado, Kulbiyow ha loo gurmado. Meel walba kusoo qora. Maxaan ku dhaha, Maryan Siciiday, Ingiriis ha lagu soo qoro, Talyaani ha lagu soo qoro, Faransiis ha lagu soo qoro, Jarmal ha lagu soo qoro, maxaan ku dhaha, Soomaali ha lagu soo qoro. Ciidankaas ha loo hiiliyo. Maxaan ku dhaha, reer Kulbiyow ha loo hiiliyo. Maxaa la dhahaa, waa in loo gurmadaa, waa in loo gurmadaa. Wasiir Ducaale qofkii saaxiib la ah inboxkiisa ha u galo. Wasiir Ducaale waa shaqadiisa shaqadaanu. Soo waxaa fahantay ma ahan. Ninkii la oran jiray magaciisa Wasiir Amar Dambe ha loo gudbiyo. Ninkii la yidhahdo Wasiir Amar Dambe ha loo gudbiyo. Waa kuu jeedaa inaad soo caytamaysid, laakiinse Master Uhuru wiilkiisiiyow, waxa weeye hadda anigu cay maxaad iiga tari kadhaa mar haddaan kaa raayay oo wiilashaydii bahashaas afcastaa? Fiiri bahashaas afcastaa, adiga iyo Uhuruba ay futada kaa geliyeen. Day raggayga hadduu israacay bahashaas uu futada kaa geliyay, maxay caydaadu iga day? Waxaasoo aday kugu dhacayaan. Fiiri, fiiri, waxaasoo aday kugu dhacayaan. Midka caytamayow yaa ina Uhuruyow, fiiri, ma u jeedaa qalcadda? Aniguna wakaa raggaygii baan daba socdaa, aakaa wataa. Soo iima jeedid midka caytamayow? Soo iima jeedid anoo aaka wata?
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso.
Soomaalidu qab iyo kibir midna qaadan mayso, iyo kibir marna qaadan mayse.
Dalaga qaba waayo qarsiga ku jooga ina qoob sacleeyo qaar kale ku qaarabanaya. Aniga raggayga wakaas furinta horaan soconnaa, soo nooma jeedid? Ay, maxay iiga tiri? Ma afkeeda waxooga goyn iyo kibir marna qaadan mayse, waxayna ka qaba waayo jeesiga ku jooga mayna qoob sacleeyo qaar kaloo kaliito ku qaraabanaya. Wasiirka gaashaandhigga wuu ku shuqul leeyahay, wasiirka amniga gudahana wuu ku shuqul leeyahay. Wax allaala iyo wixii amniga gudaha ah oo gudaha ah, ama Kulbiyo ha aado, ama Kismaayo ha aado, ama Badhaadha ha aado, ama Salagla ha aado, ama Saakow ha aado, ama Baladxaawo ha aado, Wasiir Islow Ducaalaha ku shaqale wixii gudaha ah. Gaashaandhiguna waa ku shuqul leeyahay oo ciidanka waa inuu diiwaan geliyaa lana soo wareegaa. Ninka la yiraahdo, ha aad iyo aad, Maxamed Maxamuud Abuukar, ninka la yiraahdo Jenaraal Odawaa, ninka la yiraahdo wuu ku shuqul leeyahay, waa jenaraalkii ciidanka ugu sarreeyey. Jenaraal Odawaa wakaas furinta horuu taagan yahay, libaax libaax dhalay weeye, aakihiisuu wataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habartii soo naqnaq tiraada dabaduu xabad ka gelinaya, asagoo ciidanka ninkii ugu sarreeya aakihiisa wataa. Soo ma jeedid ninka hadda aan ku hayo kaamarada? Waa Jenaraal Odawaa. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid Jenaraal Odawaa? Wallaahi furinta horeetuu taagan yahay. Yaa ka hor imaan kara ciidan jenaraalkii ugu sarreeya uu qoriga wato? Wallaahi cid ka hor imaan karta inaysan jirin. Way guulaysanayaan. So waxaad garateen maaha. Aniguna maxaan ku dhahaayeeto, libaaxad baan ahayo, mashxaradaan la daba socda baan leeyahay. Marka muhiimadda aan meeshaan usoo galay waxay tahay, Jenaraal Odawaa aan ka codsanayaa, aan ka codsanayaa Wasiir Islow Ducaale, aan ka codsanayaa, maxaan ku dhahaye, taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ugu sarreeya Jenaraal Odawaa, aan ka codsanayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal ninkaa la yidhahdo Wasiir Amar Dambe. Waxaan ka codsanayaa wasiirka maaliyadda nafaqa inuu la gaaro Kulbiyow, Kulbiyow nafaqa inuu la gaaro wasiir, maxaan ku dhahaye, ninkaa la yidhaahdo wasiirka guusha annagaa leh, guusha annagaa leh, gul ninka la yidhaahdo magaciisa, war magaciisa ii sheega, war magaciisa ii sheega, wasiirka maaliyadda ii sheega magaciisa. Wasiirka maaliyadda nafaqa waa inuu la gaaro, MCH waa inuu la gaaro. Wasiirka caafimaadku waa inuu kaneeca ka dharagtay wiilasha ciidankaayoo joogay maanta Kulbiyow, nafaqa daraa ka muuqatay, waa inuu la gaaro wasiirka caafimaadku MCH waa inuu la gaaro Kulbiyow. Waa inuu, maxaan ku dhahaa, wasiirka gaashaandhigu la gaaraa ciidan caawiyo ciidankaasoo la wareega magaalada Kulbiyow. Yaa Amar Dambe anaa qaar siina, anaa telefoonkiisa haya, waa ballan. Ciidanka ciidan alla ilaah ku daa ciidankaasi in loo gurmado. Haa, Cabdullaahi oo iga gaarsii Wasiir Amar Dambe haddaad teleefonkiisa haysid, please. Wasiir Bayle waxaan ka codsanaynaa inuu la gaaro budgetkay lahaayeen reer, maxaan ku dhahaye, Kulbiyow, budgetkay lahaayeen ha la gaaro. Wasiirka qorshaynta waxaan ka codsanayaa, wasiirka qorshaynta waxaan ka codsanayaa budgetkay lahaayeen reer Kulbiyow inuu la gaaro dhammaantood. Wasiir walbaba wixii quseeyey waa inuu, maxaan ku dhahay, la gaaraa Kulbiyow. Kii gaashaandhigga waa inuu ciidanka ka gaaraa. Kii, maxaan ku dhahay, ta generaalka ciidanka waa inuu ciidanka ka gaaraa. Kii amniga gudaha waa inuu ciidanka ka gaaraa. Kii caafimaadka waa inuu caafimaad la gaaraa. Kulbiyow si deg dega waa in looga howlgalaa. Qof walbana wasiirkii iyo mas-uulkii uu taleefonkiisa hayo waa inuu clip u diraa ama qoraal u diraa. Deg deg waa in ciidamadaas looga gaaraa. Iyo maxaan ku dhahaa, ninkii haystay magaalada Kulbiyow, guddoomiyihii magaalada Kulbiyow, qayladhaan bay soo dirsadeen, waa in loo gaaraa. Wasiirka maaliyadda, ninkaa la yidhahdo Wasiir Bayle, waana abwaan, waana wasiir, waana wadani, waana halgamaa weeye. Intaasba wuu isku darsada Wasiir Bayle. Waa halgamaa, waa libaax, waa, maxaan ku dhahay, aftahan, waa abwaan, waa wadani, waa libaax libaax dhalay. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay kuwaan, maxaan ku dhahayeto, halka mid, maxaan ku dhahayeto, halka xabo Halkan waxaa ku jira dad 200 iyo xoogaa kor u dhaafay. Dadkaasi giddigood love bay soo dirayaan, calanka Soomaaliya ay soo dirayaan, mashxarad bay soo dirayaan, ciidamada ha loo gurmaday leeyihiin, way sacbinayaan. Waxaan ku yidhi lovekay soo tuurayaan, waa libaaxyo libaaxyo dhalay. Ma fahantay? Saddex baa kusoo haye, laakiin kama qabanayo. Bishaaro Qayre Qayraa hayaa, igama qabanayo. Qoraal u dir walaashay, qoraal u dir walaashay, fiidiyowgana u dir adoo mahadsan Aniiso. Qoraal u dir, maxaan ku dhaha, ra-iisul wasaaraha. Waxaad samaysaa qoraal u dir, una dir dhiilo fariin xambaarsan iyo maxaan ku dhaha fiidiyowga aan meeshayda soo dhigay ciidamada Kulbiyow iyo maxaan ku dhaha iyo guddoomiyihii Kulbiyow. Please, qof walba oo mas-uul haya teleefonkiisa, WhatsAppkiisa, maxaan ku dhahaa, Facebookiisa, ha gaarsiiyo, ha gaarsiiyo, ha gaarsiiyo. Marka kuwa waxaan leeyahay laba labada, walaalkay Diini Xasan, aad iyo aad baa kuu salaamaya, guulayso. Intaasoo meesha ku jirta ee loveka soo tuurayso, calanka Soomaaliya soo tuurayso, ciidankaagada qaranka garab taagan iyo Soomaaliya iyo madaxweynahooda iyo ra-iisul wasaarahooda, waxaa kusoo dhex dhuumanaya hal xabo mar wuu caytamaya, anuu icaynaya. Waxaan ugu jawaabayaa raggaygiibaa afka xabad kaa gelinaya. Jaajuusow, wakaa, ma ujeedaa? Kaasaan kuugu jawaabay. Qalcad baa naga dhexaysa adiga, xabad xabadka meesha ka soo, ma ujeedaa? Waxaas aday kugu dhacayaan, soo ma jeedid? Soo ma aragtid? Ha israacdo, ma ujeeda? Adaa lagu dhaaranayaa jaajuusow, futada xabad lagaa gelinayaa. Anna wayka aakahaygaan wataa, soo iima jeedid? Ey dhalay, taasaan kuugu jawaabayaa adiga. Marka waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo Facebook ku jira oo maxaan ku access u leh inuu la xiriiro intaas ku shuqula magaalada Kulbiyow oo qayladhaantu ka soo yeertay, waxaan leeyahay qayladhaan waa wareey. Clip dira, video dira, live soo gala. Maxaan ku dhaha, qofkii haayo access u leh inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, TV-ga Nabad inuu ku share garee, Bashiir Cali Jaamac, TV-ga Nabad iyo Nolol iyo meel walba ku share gareeya, oo waxaad ku share garaysaan TV-ga qaranka oo meel walba ku share gareeya. Qof walba waxaan leeyahay Soomaali ah, kii ra-iisul wasaaraha la hadli kara, kii madaxweynaha la hadli kara, kii la hadli kara wasiirka arrimaha gudaha, kii la hadli kara wasiir amar dambe, waa in qayla dhaanta la deg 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 waa in loogu gurmado, sababtoo ah meel waxay ku.